Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo haatan naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo weliba guud ahaanba dagaalada Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a war qoraal oo kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayuu kaga faallooday wadahadal khadka telefoonka ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uuna caddeeyey in dalka Itoobiya ay lagama maarmaan u tahay sidii manfadbadeed ay gebi ahaanba uga heli lahayd degalada dhulka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Tigreega ayaa la tilmaamayaa in ninkii lagu magacaabi jiray Debretsion Gebremichael oo gaashaanka ugu daruuray hadallada iyo weliba qorshaha kasoo jiijiile xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay inay lagaba maarmaan tahay inay gebi ahaanba u diyaar garoobaan dadka reer Tigreega dagaal xoogan oo ay la galaan nidaamka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba dalka Soomaaliya oo laftigooda waxyaabaha kasoo jiijiila ay dadka Soomaaliyeed walaa xoogan ka qabaan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Master Fiqi uu boqolay dalkaasi Turkiga. Dhanka kalena Itoobiyaanku ay wafdi ballaaran u dileen wadanka Turkiga si looga wada hadlo Itoobiya sidii loo siin lahaa wax la malmaluuqay ama wax laysu hoosaasinayo oo lagu sheegayo inay Itoobiya ay xaq u leedahay in ay bad hesho. Haddaba waxyaabahaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaa isa soo taraya dhalinyarada Soomaalida iyo kacdoonka ka bilaabmay koonfurta Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in dhalinyarada shaqadoonka gebi ahaanba ay yihiin kooxihii ka dhurdhurdayn jiray koonfurta Soomaaliya, shaqa la-aana aysan ka jirin gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba dhalinyarada oo isku ballansanayay baraha bulshada ayaa sheegay inay banaanbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan madaxweynaha iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre aysan u dulqaadanaynin oo ciidda ay afka u dari doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonaa wararka dunida ee ugu dambeeyey xilli Ruushka uu doonayo in uu gebi ahaanba uu taageero lixaadla u fidiyo dalka Suuriya iyo weliba dalka Lubnaan, nimankii la oran jiray Xisbullaahi oo isu diyaarinaya dagaal mahadhaa oo ay ku qaadaan dowladda dalkaasi Israa'iil. Waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkana. Waxay igala faalloon doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Bal dunida kalena horta hadda kadib waynu ku dari doonaa oo bal waynu waxyaabihii ugu dambeeyay waynu kusoo qaadadhigi, waan ku qaadadhigi doonaa, laakiin aan ku horeyno Tigreega iyo waxyaabihii ay dhaheen. Bal qadiyadda dalka Soomaaliya dib aan ugu noqon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Nimankii Tigrayga ahaa wixii laga filayay ama ninkii mayalka adkaa ee hogaanka u hayay TPLF ama guddoomiyaha xisbiga ahaa ayaa war weyn oo gebi ahaanba uu maaragtay uu ku diidan yahay dhawaaqii kasoo yeedhay dhowaan guddiga doorashooyinka iyo dowladda Itoobiya ee ay ku sheegeen Tigray codsigii ka yimid inay u aqbaleen inay xisbi cusub u aqoonsadaan, laakiin xisbigii TPLF ee horey usoo jiray qadiimigaha inay daaqada laga tuuray ayuu jawaab ka bixinayay. Gabrasiyoon wuxuu sheegay waxa Addis Ababa ka soo baxay inuu yahay wax dadka Tigrayga walaac badan ku abuuray, dadka Tigrayguna ay aad uga xumaadeen. Marka wuxuu yidhi annagu haddaan nahay dadka Tigrayga ama horjoogayaasha Tigrayga aan nahay, arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka ayaan daruuray, macquulla maaha buu yidhi. Haddii aan TPLF ka tegayna buu yidhi, dadkanaga dagaal maana geliyeen buu yidhi, ay 1 milyan oo qof ay ku waxyeelowday, malaayiin kalena ay ku barakacday, qaybo badan oo dadka Tigrayga saacadan jaani cidh meel ay dhigeen aan war loo haynin, mayna dhacdayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi magacan TPLF waa inay dowladda Ethiopia horta wuxuu yidhi sida kaniiniga u liqdo. TPLF laga maqli jiray sida kaniiniga wax walba loo liqo mugta. Dowladda Ethiopia wuxuu yidhi Abiy hogaamiyo waa inay ogaatay buu yidhi horta magacan TPLF tu inuuna Tigray oo keliya ku koobnayn, inuuba Ethiopia oo dhanba gundhig u yahay buu yidhi, oo nabadda Ethiopia uu magacaasi uu wuxuu yidhi meel kastoo geed kastoo Ethiopia kamid uu ku qoran yahay buu yidhi. Horta waa inuu midaas ogaaday buu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ku tilmaamay ninin dhalac oo maaragtay door cidlaa lagu sii daayay, oo hadduu waraaba ka hor imanayo, hadduu mas iyo wax wax cuno dhan ama dow ka hor imanayo, meesha kasta madaxa la gelaya yuu ka dhigay. Wuxuu yidhi waa nin wareeray buu yidhi oo jahawareer badan soo wajahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi magaca TPLF buu yidhi annaga waxay nooga dhigan tahay buu yidhi annagoon hal qof dunida nagaga harayn yaa nooga dhigan tahay buu yidhi. Marka waxan waa kaafiya kala dheeri buu yidhi. Qolyiintay meel iska fadhiistaan buu waxay leeyihin buu yidhi intaan magacii TPLF qiimeynay Ayaa duruufo jira awgood waxaan ogaanay magacan total inuu Ethiopia ka shaqeyn karin. Magacaasna meel fog baan geynay. Kadib markaan magacaas meeshaa fog geynay, waxaan inaan xisbi cusub inay Tigray isu diiwaangeliyaan iyo magac cusub oo hadda Ethiopia kusoo biiray aanu aqoonsan markii leeyihin buu yidhi. Dee waxaas wuxuu yidhi wax noo cuntaba ma ah iyo halgankii dheeraa aan soo galnay ayago awowyadana ay usoo dhinteen buu yidhi, wax noo qalma ma ah buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxay iska caddahay buu yidhi ragga Addis Ababa jooga inay u sacbatumayaan, u durbaantumayaan buu colaad kale oo markale waqooyiga Ethiopia ee ka curata oo haddana dhibaatadii dhacday mid lamid ah ay haddana dalkan Ethiopia ay ka dhacdo ayay u sacbatumayaan buu yidhi. Marka taas wuxuu yidhi Tigray keliya ku ekaan doonta mee, dalka Ethiopia oo dhan bay saameyn doontaa buu yidhi. Marka waxaa kuwa cad Faragodow ninkaasi inuu waxa uu sugayo oo keliya uu yahay weerar kaga yimaada Addis Ababa, laakiin wax kale oo lasu hayo horta gebi ahaanba barnaamijkii ee Abiy Axmed uu nimankan u ballan qaaday ahaa intaa haddaad shuruudo kusoo dhammaan weydaan anu tallaaba inaga qaaday, Abiy dhankiisa uu kasoo dhameeyey. Abiy shuruudda ku xidhay waxay ahayd inuu xisbi cusub u aqoonsaday, 6 biloodna ay Tigray ay shirweyne qaran iyo doorasho ay ku qabsadaan, ay dowladda Ethiopia la jaanqaadaysa ay kusoo dhiseen, dowladana ay dowladda federaalku ay goobjoog ka tahay, komishinka doorashooyinka uu goobjoog ka yahay, wax gacanta lagu hayo dowladda isloogta in halkaas laga soo dhiso. Wixii habeenkii xalay baa gaashaanka loo daruuray. Waxaa lagu yidhi waa hal bacaad lagu lisay, ma aqbalayno, dagaal baan ka xignaa, dadka nagaan xoreynayna, dadka Tigray oo isdiyaariya ayuu odaygu si toosa telefishinka deegaanka Tigray uga yidhi. Dadka Tigrayguna aad bay ula dhaceen, geesi waan kugu kalsoonahay dheen, waana filaynay in uuna wiil yar kuu soo yeedhinayn oo masiirka ummadan iyo waxay usoo baabada iyo wixii loo dhimanayay ee TPLF lagu difaacayay inaad maanta meel cidla ah kaga tegin ood xaqii iyo xuquuqdii iyo dagaalkii jihaadkii lasoo galay in aad ama shilimaad lacaga ama wax yar aad ku doorsanayn, weligeednaa kuu kalsoonaan, cid kasta oo kaa hortimaadana annaguna waa kula dilaynaa bay dheh. Marka qolyihii Getachew Reda afkaa juuqda gabay. Ninkii Getachew Reda ahaa horta gebi ahaanba meel cusub horta sideedaba haddaad daba dhoor noqoto ama daba qoodhi noqoto ama nin ku daba fayrsan noqoto, mar kasta bahdilaada adu aabaad u tahay, bahdilaada hooyadeed baa tahay. Getachew Reda Abiy buu isku dhadhajiyey. Abiy buu dabcay inuu isku malmaleeqo kursiga inuu ku haynayo oo nimanka Tigrayga asaga lagu gumaysto, waxaasuu isku dayay. Getachew Reda waa laga dultulaabsaday. Getachew Reda xisbina ma hayo, xisbigii la aqoonsaday inay xisbi isbaan aqoonsan asaga muuna lahayn. Fariintii waxaa lagaga jawaabay Debretsion, yaa lagaga jawaabay xisbigaas adaa dalka adaa Tigray xukuma, xisbiga cusub baad ahaanaysaa baa layidhi. Getachew wax telefoon ka qabanaya, Abiina telefoon kama qabanayo, Debretsion xarig uu jaray, meel cidlo ku go'doomay, meel cidla. Hadda wuxuu taagan yahay Debretsion oo badbaadi, war golaalow xisbigii igu celi TPLF aan kamidka ah ee memberska ka ah igu celi ayuu Debretsion taagan yahay, yuu ninkii Getachew reedan yahay. Marka Getachew dowladiina waxay aragtay inaan waxba un wax qabad lahayn. Ninka hadda ay la dhiilgalanayso waa Debretsion, ninka wax diidan waa Debretsion, ninka dowladda Ethiopia iyo asagu dagaalka dhex mari doonaan waa Debretsion. Totally Getachew Reda iyo tiimkiisii dhulka ayaa lala galay. Dowladda Ethiopiana waxay u qoreen mayna kasoo jawaabin. Ninkan bay usoo jawaabtay noo xisbiga kuwa qabsanaya dalka deegaanka Tigray ee shirweyne kasoo qabo. Getachew wuxuu yahay isagu waa shacab maanta, waa shacab, dowladdiisina way dhacday, wax walba isla burbure, Ethiopia kale xiriir uma hayo, meesha wax ka soo naascad male. Marka waxa aan sugnaa firgooda waa dagaal gobolka Tigray dib uga curta, waa dowladda Ethiopia iyo TPLF gacanta saara. Hadda markuu ninkan Abiy Axmed ah uu dhawaaqa dheer diray, taageero ku raadsanaya, taageero. Hadda waxaa la sheegaya xogaha Addis Ababa ka imanaya, shalay waa kii la kulmay Abiy Axmed, gaashaandhig buu tegey, si hoose u booqday. Sawirro waxaa lasoo qaaday isagoo gaashaandhig sawir saraakiisha albaab madow intuu qol madow iskugu soo xiray saraakiisha la hadlaya oo leeyahay xaaladda dalku way ka sii daraysaa, xaaladda dalku wuxuu yidhi cirka ayaa isku sharatay buuri, colaad weyn baan galaynaa buuri, nimanka Axmaarada xabadday nagu soo ridayaan, Oromadu waa kuway nagu ridayaan, Tigray waa kuway soo jijiilayiin oo meel bay daaqad bay kasoo geli doonaan iyaguna iyagoo qaylaya xabaddu. Wuxuu yidhi mar kale la jabhadayn doonaa, waa inaad isu diyaarisaan ciidamada Ethiopia inay jabka ka muuqdaan. Ilaahay bilanka waa diyaar, saraakiisha dhan madaxsa wada lalaadinaya. Hadda mooraal jabka ma dal maxaad aragtay aan marna la arkayn isagoo barwaaqo soorana oo nabad ah oo saraakiishu ay dalxiis tegayaan oo nin walba dalka dibiska aaday ama gobolada dalka sidoo loo dhexmaray. Dagaal 7 sano oo dagaal ah, qabaa la sii saaran yahay, gantaal soo dhacaya, korneyl la leeyahay usbuucan adaa ku qoran furinta, hebel baa lasoo bedeli, adaa lagu geyn furinta oo korneylka wuu dhinta ama waa la shir qoolay ama korneylka wuu baxsaday ama korneylka waa la afduway laleeyahay. Saraakiishu dee waa si kheyru caadi u niyad jabeen. Ciidanka Ethiopia dhanka garada wada xataa habartii xuntayda wasiirka gaashaandhigayda macaasha la meesha taagneed afkaysa u haysatay. Wuxuu ku hadlaya Abigu wuxuu leeyahay isdiyaariya, isdiyaariya, rarta wax walba, furmaha waa in ciidamada loo daabulo, waa in la kala bedelo, waa in saraakiisha cali indhuhu kaga sinaya. Marka ninkan ma wadkiibaa galay Mise meel kale Etoobiya loo wadaa ma garanay. Hawshu ma sahlan horta. Abuurku labadaa ka daadinayaaba.
Gartay.
Wakaas.
Kolley xaaladda Etoobiya ma degana, oo waxa weeyaan intuu Abiye qabsaday weligeedba dagaal kama bixin. Faana iyo qoladii Amxaaraduna de way isnaafaqahteen oo iyaga laftigooda dagaalo xooggan bay wadaan. Intaasi bal waxaanu kaga tegaynaa, Shidow, bal xaaladda waqooyiga ka aloosan baynu kaga tegaynaa. Arrintii soo baxday ee Turkiga iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu Abiy Axmed qoraal buu soo saaray. Qoraaladii hadda ka hor ay dhaheen waan kaga noqonayna, wax noocaas ay soo qorqoreenna dib bay uga wada saareen. Etoobiya marka ma daahirto.
Etoobiya ma daahirto.
Ma daahirto.
Heshiisna ma dhaqan geliso.
Haa, maxaa kaaga baxay?
Horta laba waay meeshu. Mid waa shirka furmaya maalimada berri ah, Isniinta ee furmaya. Maanta waa maalin Axad ah, waa la nasanayaa. Isniintu shirku furmaya. Waa ajendayaasha ay Etoobiya wadato waaye rabitaankeeda iyo warbaahintu iyo caalamku si weyn isha ugu hayo. Midna waa Abiy Axmed iyo wadahadalka dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wadahadalka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yiri: waxaan akidayaa oon adkaynayaa oon rabaa inaan dardaaran weyn madaxweynaha dalka Turkiga, maadaama yahay ninka isagu go-aanka ka go-ay ee daha gaarisa wax ka maamulaya ee Soomaaliyana cadaadinaya, Itoobiyana cadaadinayo yahay, hadalkayga ayaan sii adkaynaya biri oon sii akidaya meesha wax ka dhacaya. Si toosa wuxuu la xidhiidhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu si toosa ula hadlay. Horta wadahadal dheer baa dhex maray iyo isjiidjiid iyo dood aad u adag. Rajab Tayyip Erdogan horay war aan u sheegnay oo uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa in Etoobiya ay lagama maarmaan tahay badan tagto hadday Turkigu ay rabaan ayaga Etoobiya danaha ka dhexeeya inay burburaan oo badda dagaal ka dhaco, badda cas ama xeebaha Soomaaliya uu dagaal ka dhaco, ama Etoobiya iyo Soomaaliya uu dagaal dhex maro, ee waxaasoo dhan ee dareenna gaarka hadday Turkigu diyaar u yihiin, Etoobiya waxay sheegaysaa inay lagama maarmaan tahay inay badasho. Mid baan kuu sheegaya, Etoobiya hadda soo shir ma furmayo, kuma dhawaaqayso in ay ka laabatay heshiiskii. Hal shuruud bay wadataa, way kugu dhawaaqaysaa. Ka hor Soomaaliya waa inay qalinka ku duugto oo ay saxiixdo in Etoobiya bad ogashay, bad iyo beri. Waa inta uun heshiisku dhicin dee. Marka hore Soomaaliya saxiixda in Etoobiya ka laaban. Etoobiya waxay ka laabanaysaa dowladda Turkigana markay qalinka ku duugto inay Soomaaliya ogolaatay inay heshiis ay bad iyo beriba ogashahay, meeshay dooni ha ka siiso, goobtay dooni ha la aado. Ma fahantay? Goobtay dooni ha la aado. Markaas Etoobiya intay soo istaagto mikrofoonka ayaa waxay ku dhawaaqaysaa in ay heshiiskii ay Somaliland la gashay inuu faylgaroobay. Hadda waa markay Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in Etoobiya bad iyo beriba siinayso oo laga wada hadli karo, uuna furan yahay buuggaas, qaybtaas inay furan tahay. Markaas Etoobiya heshiiska fadhiisanaysaa. Laakiin haddaan hadalka ra'iisul wasaaraha dib ugu soo laabtaa, waan ku noqon doonaa. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaa ku qoraa inuu yidhi Etoobiya waa 120 milyan, wayna kasii badan tahay. Sanadada soo socda 2040-ka meeshii lagu gaadhana Etoobiya waxay noqonaysaa 160 milyan bay noqonaysaa. 160 milyan oo dad ah ama dal ah in meel lagu hayana way adag tahay. In meel lagu hayo aad iyo aad ayay u adagto dadkani. Bad waa lagama maarmaan. Marka wuxuu ku akidayay uu shirka asagoo madaxweyne dalka Turkiga, madaxweyne buu yidhi, adoo aad u mudan buu yidhi, dalkan Itoobiyana xiriir wanaagsan la leh oo Etoobiya aan ognahay buu yidhi, Turkiga taariikhdooda soo jireenka aan ognahay buu yidhi, waa in aad ogaataa buu yidhi Etoobiya waxay Ankara u tagayso inuu yahay inaad badi bari hesho. Midaa waa inaad ka shaqayso, madaxweyne, waa inaadan midna aada ku soo meeraysanin. Etoobiya waa inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, waa inay ka laabatay heshiiskii. Waxa laga wada hadlayana inuu yahay Etoobiya iyo Soomaaliya siday u wada noolaan lahaayeen, ama sharciga caalamiga sida Etoobiya ay u heli lahayd bad. Bad maxay tahay? Sida Jabuuti oo kale. Etoobiya meel wax kala soo malaha. Jabuuti kala degi kartaa oo hadda waata wadada dhan tareenka ee weli lacagteeda aan la bixin bay Etoobiya ganacsigeeda dhan yuu maraya oo ayna waxba uga baahnayn adduun kaleete.
Somaliland.
Somaliland baa jirta oo Berbera iska haysata, Lamu baa jirta oo Kenya ay wax walba oola gashay. Etoobiya waxa ay ka hadlaysa waxaa waaye dhul iyo bad ah iyadu leedahay, kama hadlayso kumana socoto buu yidhi shirka Ankara ooguma socoto waxa aan Jabuuti iyo ku haysana Berbera inaan Soomaaliya ka helno, anagu uma socono taas. Bad iyo beri inaan helno waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan ku celiyey. Marka ninkan Abiy Axmed ah wixii warkiisa uu iska cadyahay, Xasan baa saa u wareegeysanaya, daha gaariis ku wareegeysanaya. Hadda waad arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin aqoon-yahan, waa nin siyaasi ah, waa nin khibrad leh, waa nin maaragtay la dhihi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay dadka wadaniyiinta ee weli aan helin fursad ay dalka ku hogaamiyaan aan helin.
Laga yaabo inaad iga fikrad duwan tahay Cabdiraxmaan ama si kale aad ku aaminsan tahay, laakiin Cabdiraxmaan qoraalku qoray wuxuu yidhi: war Etoobiya ayada harkoo cad, ayadoo geed ugu madax banaanay dalka Soomaaliya ku xadgudubtay buu. Maxaa lagala hadlay? Nin waxaa lala hadli karaa buu Etoobiya marka ay ku dhawaaqdo ayadoo la furba shirba fulin, intay ku dhawaaqdo inay ka laabato, haddana ay rabto dowladda Soomaaliya in ayada la dhexdhexaadiyo. Maxay ka wada hadlayaan? Diblomaasiyadda iyo xiriirka, wixii kale ayada oga baahan tahay inay dowladda Soomaaliya si hoose oo miskiinnimo oo raaligelin ku dheehan inay wax u weydiisato. Laakiin waan soo ordaya, waan soo murqa weynahay, dalka Turkigan tegaya, waxa aan ka hadlay waa inaan badiya beri helo. Tii kalena jeebku wataa, uga wata waraaqda saxiix Soomaaliya jeebku wataa. Wuxuu leeyahay badiya beri baan rabaa. Hadda Etoobiya doqonsaneeda waad fiirin doontaa adi. Firkada waxay dhihi doontaa tan Soomaaliya xagga ha inoogu taalo, to kalaan rabaa. Anu koonfurtaan la hadlayaa, waqooyi heshiis baan la galay, waqooyi koonfurta waa laba kala dal, koonfurtaan wax ka rabaa bay dhihi doontaa.
War baan kuu sheegaya.
Hay.
War.
Aan kuu sheegaya.
Ayaan kuu sheegaya.
Hay.
Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma khaldana.
Hay.
Doqomana ma aha.
Waan gartay.
Waa niman dantooda yaqaana wey.
Haye.
Waa niman hadafkooda yaqaana wey.
Haye.
Waa niman meesha u socdaan garanaya wey.
Waan gartay.
Waxa khariban ee doqomada ah ee wada kharibka ah waa ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaankoodii wey. Weliba shacabka meehee, waa hogaaminta dalka Soomaaliya wey.
Waa hoggaanka. Haye.
Abiye waa sheegay. Abiye wiilkan yar ee 47 jirka ee Oromka ah waa nin vision leh, waa nin xoog iyo xeelad wuxuu ku qaataba istusay weeye inuu Etoobiyana isku dubarito, ciidamana dhistay, dhaqaalaha iyo wadamada reer galbeedku intuu BRICS ku biirayna la dagaalamaya, waa nin xinihiisa banaanka dhigtay wey.
Waan gartay.
War waxaan ba'na ahayn, aan ta'na ahayn, aan macno lahayn.
Haye. Haye. Haye.
Fiir, sideeda war baan kuu sheegaya.
Haye.
Weligaa ma maqashay raggu dhowr xaaluu ka siman yahay?
Haye.
Dhowr xaalo Ayuu ka siman yahay markuu dhasho.
Yuu ka siman yahay. Waan gartay.
Maalinkaa dhalatay waa lagu alaalaaso, waxaa la yidhi nin Shida la yidhahdaa dhashay baa la yidhi.
Haye. Laba xabood baa laga riday.
Laba xabood baa lagu riday.
Haye.
Nogob bartankeedaa lagaaga riday, meelaha barmar inaad ku dhalatay.
Ha, meelahaasaan ku dhashay.
Kowdhe.
Haye.
Shaarka iyo macawistaas, ninka rageedka ah iyo midka maxaan ku dhacaalahe doqonka ah waad ka simantaa.
Haye. Haye.
Nin walbaba suud uu soo iibinsa. Hadda suud qurux badan baad qabtaa iyo tay iyo adduun baa suuqaa jooqan. Suuqa yaalaan dee. Suuqa intaasu yaalaan.
Nin walba wuu xidhan karaa.
Nin walba xidhan karaa. Laakiin xiniinyaha iyo raganimada iyo visionka iyo kartidu waa wax Alla sii awey.
Alla sii waayo.
Waa wax Alla sii, waa wax Ilaahay uu bixiyo wey. Hadda ka hor baa qora waxay soo qoreen oo waxay commentiga kusoo qorayeen Etoobiyaan baa tahay karate. Etoobiyaan intaan necabnahay adeer, Soomaaliya ma necbidin annagoo ka tirsan. Intaan necabnahay, intaan aan xabad ku ridaynay Soomaaliya markii lasu kengeeyo xabad kumayna ridin, runtaan lasu sheegin.
Waan gartay.
32 sanaanu dagaalamaynay oon af iyo adin iyo wax walba ku dagaalamayno, idinkuna lagu hadna hayseen. Laakiin waxaad ka dhimateen sideedaba lahiintii iyo liintii baad ka dhimateen. Liintii Iyo lahiintii baad ka dhimateen Soomaaliya.
Ayaad ka dhimateen.
Muuse Bixi hadda ka hor ma laha Muuse Bixi waxba laga sheegin. Ma iga maqashay?
Ha.
War Muuse Bixi waxba laga sheegin keliya. War Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayna ka darayn, Muuse wax gaar u ahoo hadda uu Etoobiya ugu ordo ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Hadduusan Ismaaciil Cumar Geele uusan khayaamada iyo munaafaqada iyo dibindaabyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo lagu hadla qabto, hadduusan Ismaaciil Cumar Geele uusan badinin, Muuse kama badiyo.
Waan gartay.
Waayo annagu waxaaban hubnaaba, waxaa ducadii ka mid ahay "Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit quluubana calaa diinika", soo mahayn?
Ha.
Ya.
Ha.
Sideedaba Ismaaciil Cumar Geele Muuse Bixi waxbaaba waa hore u qormayba. Waayo waxaa u qorantay inuu ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, inuu magaranaysa raggii ee qeybta ciidamada cirka inuu ku soo tababartay baa ayaa u diiwaan gashan, inuu dagaalkii 77-kii uu ka qayb galay baa u diiwaan gashan. Marka waxaan leenahay ducadii Ilaahayow, ma garanaysaa, islaamnimada iyo diinta iyo dhulkayga iyo dadkayga ugu sugtay, ducadii baa garab martay.
Waan gartay.
Ilaa markaad ducaysanayso, haddaad diintii iyo aad Ilaahay ku barido, waa inaad haddana soomaalinimadii iyo dhaqankaagii iyo diinta aada ka bixin oo xagga haddana aad ku barido. Muuse marka midii wadaniyadda iyo dhaqanka iyo soomaalinimadii yuu Ilaahay ka qadiyey. Yuu Ilaahay ka qadiyey.
Ilaahay ka qadiyey.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele weligiiba meel kama taaban. Dagaalka 77-kii markii uu haddii bay kuusoo mogol yahay Muuse Bixi uu ka qayb qaadanayay, Ismaaciil Cumar Geele jaajuus buu ahaa.
Jaajuus buu ahaa.
Jaajuus buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkii 77-kii kama qayb gelin. Dadkii wuxuu ahaa waxbarashada firiga ahee Ee dowladdu bixinaysay.
Ee dowladdu ay bixinaysay. Ku raaxaysanayay.
Dadkii wax ku baran hayay buu ahaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Haddana villada Soomaaliya waxaa ka buuxa dhalinyaro yar yaroo Wacaysle ah oo intay soo qaadaan, ma garanaysaa, Xasan bay dhunkan, waxay dhunkanayaan kii ka horreeyey, muxuu ahaa, Maxamed Barre, Allah u naxariistee.
Hay. Hay. Hay, waxay u dhunkanayaan Aadan Cadde.
Aadan Cadde dhunkanayaan, Ilaah u naxariistay, ninka ugu fiican buu ahaa. Waxay dhunkanayaan Salaax Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, intii kalena way ka tegayaan.
Sheekh Shariif bay dhunkanayaan.
Waa dadka villada ugu xaraysan wey, dadka villada ugu xaraysan weeye.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Abiy Axmed akhlaaq kowdhi, dowladnimo, han intaba kama dhibanin.
Kow. Kama dhiman. Waa nin dalkiisa jecel.
Intaba waxaa ku dhaama, wuxuu ku dhaamaa saddexdaana, wuxuu ku dhaamaa Abiya akhlaaq iyo haddii ay wadaniyad iyo vision, wuxuu ku dhaamaa Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo wuxuu ku dhaamaa iyo Xasan Sheekh buu ku dhaamaa iyo Xamsi.
Hay. Xasan Sheekh. Hay.
Sideedaba fiiri, sideedaba markii aad nin raga Ilaahay kaa dhigay, markuu nin raga Ilaahay kaa dhigay, waxaa la rabaa inaad waxna diidi karto, waxna yeeli karto.
Ha. Waan gartay.
Bal u fiirso jamcadii hadda ugu dambayso, masaajid intuu galay yuu dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqala'aanta ah yuu kambanihiisi uu ka dhisanayo Galmudug iyo meel walba ka dhisanayo, wuxuu leeyahay maa tagtaan madhaal waxa ku qaaliyooday baan u malayn, fuundiyadii baa ku qaaliyoobay Xasan iyo Xamsi.
Hay.
Fuundiyadii dadka u dhisahayey yaa ku qaaliyoobay.
Yaa ku qaaliyoobay.
Markaasi waxay leeyihiin maad aadaan xagga, maad aadaan.
Waan gartay.
Hadda kahor baan waxaan lahaa, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo wadaadkan maxaan ku dhahay meesha fadhiya, horta waa masiibo iyo dembi ka dhashay weeye ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, Ilaahay waxaan kuma sallideen.
Hay.
Kitaabba waxaan ku arkay markay ummaddu duqyaanka iyo bahdilaada iyo munaafaqnimada iyo jaajuusnimada iyo qurunoo idil markii ma garanaysaa wax ay salka dhigto xalaalaystaan, wuxuu Ilaahay ku sallidaa kuwan hadda Villa Soomaaliya fadhiyo kale.
Ummadda ay salka dhigato. Hay. Kuwan oo kale.
Kuwan hadda Villa Soomaaliya fadhiya ayuu Ilaahay ku sallidaa.
Hay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo Aadan Madow waxay rabaan inay noo malmaluuqaan ama naga dhaadhiciyaan Itoobiya waxay ka noqotay baddi Soomaaliya.
Hay.
Sabab ay uga noqotaa maba jirta Itoobiya.
Hay.
Hadda sabab ay Itoobiya uga noqotaa bal Xasan Sheekhow iyo Xamsow bal ii sheega, bal ani iga dhaadhiciya, bal ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciya.
Maba jirtaba. Hay. Hay.
Ma ciidan baad dhisatay 2 sanaad joogtay?
Hay.
Ma waxa weeyaan ma ummadda Soomaaliyeed baad walaalaysay? Ma wixii ma garanaysaa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed kala fogeeyeen adigu daraan aad diidanayd baa intaad barbar isaga dhigtay?
Waan gartay.
Miyaad maamul goboleedyada intaad u yeedhay miyaad tidhi war dastuurkan iyo war waxan iyo doorashada intaad inaga daysaan, dalkii iyo qarannimadii iyo ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo xadgudbay, walaalayaalow aan ka tashanay, miyaad tidhi Xasano iyo Xamsow?
Waa maya.
Waa maya, ma aadan dhihin. Dastuurkii ummaddan sii kala fogeynay maalinka dhawta jeebadaada aad ku malmaluuqatay ee dhalinyarada Soomaaliyeed yararka intaad u yeedheed, maxaan ku dhahay, min kunkunka doolar intaad siisay aad tidhi iyo xariiqa, ma ka laabatay?
Waa maya.
May, kamaada laabanin.
Hay.
Muuse Biixi Cabdi intaad si walaaltinimo iyo qolada Somaliland intaad ugu yeedhay ma hoga tusaalaysay oo ma tidhi war 20 sano kadib Itoobiya haddaad meel u saxiixdo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada intuba way gacan geli, ma ku tidhi?
Waa maya.
Maada dhihin. Ee maxaad samaysay? Dastuur been ahaad furatay ood ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay jeebadaada la eg.
Hay.
Tii Puntland laga qaban hayay baad $2 milyan aad ku bixisay.
Waan gartay.
Soomaalidii baad kala fogeysay oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug intiiba isugu dhiibtay.
Hay.
Golahada wasiirada jawaasiista Itoobiya iyo kuwii ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya Xasan uu ka soo buuxisay.
Waan gartay.
Ra'iisul wasaare quman oo shaqaynaya iyo golo wasiiro oo tayala baan jirin.
Waan gartay.
Hadda fiiri, waxaan arkahayay wargeysyada caalamka oo soo qoraya, waxaa la yidhi 10-ka safiir ee Soomaaliya ee maalinka dhigto la magacaabay, 10 safiir oo kuwaalatile oo u qalmi karaa baa la yidhi bosishinada ay maanta loo doortay ma aha la yidhi.
Hay. Waan gartay.
Bal u fiirso.
Hay.
Marka bal u fiirso, waxa weeyaan Abiye maxaan walaal wax uga sheegnaa?
Hay.
Abiye bal sababtan wax uga sheegno siduu adugu garo.
Waan gartay.
Waa xukuumad bilaa taya ah, waa safiirro bilaa taya ah, waa maxaan ku dhaha qubuurihii oo la faqdo, waa dastuur been ah, waa kala geyn ummadeed.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
War waxaani ninka lagu magacaabo Shidow, waxaani ma aha fiir, maya, maya, sabab ah hadda aan u dhaleecayno Abiy Axmed ma jirto.
Doctor Shidow. Hay. Wax la aqbali kara maaha. Ethiopia. Hay.
Hadda fiir, Xasan Sheekh waxaa igu maqaalo ah inuu 100 malyan oo dollarka Maraykanka inuu hadda uu qorshaynayo.
Hay. Waan gartay.
100-ka malyan xaguu qorshaynaya?
Hay. Xagee wadaa?
Doorasho uu ku soo noqdo isaga iyo Xamse.
Hay.
Xamse luga dheere doorasho ay ku soo noqdaan.
Xasan Jaab ku Xamse Jaab ku jira.
Xamse jeeb ku jire. Waxay rabaan doorasho ay ku soo noqdaan, doorasho ay ku soo noqdaan
Waan gartay. Ay ku soo noqdaan bay rabaan. Hay. Ay rabaan.
ayay rabaan.
Hay.
Horta waxaan u sheegin, horta ummadda Ilaahay idinku soo celin mahayo.
Hay. Kuma soo noqonayaan. Kuwa way tegayaan.
Ummadda Ilaahay idinku soo ummadda Ilaahay idinku soo celin mahayo.
Doorasho ka hor bay tegayaan. Hay.
Waayo ficilkiina Iyo afkiina iyo dareenkiinu ismale, Soomaalinima kama turjumayo. Soomaalinimana Kama turjumayo.
kama turjumayo.
Marka Abiy Axmed inuu dalka Soomaaliyeed xalaalsado oo uu dhaho midii hore waan haystay, tu kalena iigu daro, Soomaaliya ha aqoonsato, horta waa gartii. Waa iyo waxaa la yidhi, waxay Soomaalidu ku maamaadaa rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la togtamay.
Waan gartay.
Wariyaha Eritrea oo 3 malyan ah, hadda waa 3 malyan. 3 malyan. Hadda Ethiopia waxay tiri 120 malyan baa nahay, Soomaaliduna waa dhowr iyo 20 malyan haddii u bato, ama waa dhowr iyo toban, 18 malyan bay iyagu leeyihiin. 18 malyan xeebta ugu dheer ma yeelanayaan bay leeyihiin.
Waaba khalad bay taageen.
Waaba khalad.
3 milyan ma arkaan.
Su'aal. Midda 3da malyana waa 3 malyan. Xeebaha Ethiopia waagi hore lahayd oo Eritrea ayadaa ka go'day. Eritrea ka go'day. Intaasoo shardi marka la fiiriyo oy xaq uga leedahay inay weerarta Eritrea ayaa meesha yaal.
Waan gartay.
Laakiin haddii Eritrea miyay weerar kartaa wey?
Ma weerar kartid.
Weligaa ma maqashay nin kaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa? Ethiopia waa saas.
Saas waa.
Ethiopia Waa sidaa, laakiin Soomaalida ma taqaana, dadka shacabka ee Soomaaliyeed difaaca qaabka isu difaacayaan iyo jabhadaynta iyo Soomaalinimadu iyo ummaddu inay magaranaysaa ayna weli lahiintu ka dhimanin iyo horta meesha taalla.
Saas waa. Waan gartay.
Eritreyadaas qori agteeda kama jibin karto. Sababtu maxay tahay? Waa ciidan.
Ciidan waa.
Waa ciidan weyn. Xasanna wuxuu rabaa inuu soo noqdo, ciidan iyo dal iyo dad min uma shaqaynayo. Xamsana iska badaaba. Xamse adaa dhihi jira jikada Xasan Sheekh buu ku jiraa.
Ha, ma halkaas ku sugan yahay.
Haa. Aadan Madoobana ba'na ma ah.
Kaas waxaa cunaan waay.
Ta'na ma ah. Wixii ka dambeeyena ma ah. Wax allaale wuxuu yahay ma jirto.
Baara ma.
Wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Horta ummadda Soomaaliyeed dadkaas meesha jooga ayaa helay een tayo iyo dadnimo iyo diin iyo midna aan ka turjumaynin. Marka waxa weeyaan Abiye Soomaaliya, Abiye meesha wuu ku socdaa. Qolada maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ha laga tala baxo.
Ha laga tashto.
Intii laga tashado laga tala baxo, ummadda Soomaaliyeed ha isdifaaceen. Ha isdifaaceen hee.
Ha isdifaaceen.
Ha isdifaaceen.
Waan gartay.
Haddii kale adana waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale unbaad ma garanaysaa.
Waad dhagax turtuuraysaa.
Waad dhagax turtuuraysaa.
Waan gartay.
Hadda dhagax ma turtuuraan haddee. Maxaad ku gebgabayn lahayd?
Aan waxaan ku gabagabaynayaa horta dadka Soomaaliyeed horta indhaha iyo maaragtay dhagaha iyo qalbiga mala ah way arkaan waxa socda. Itoobiyana way arkaan qorshaheeda wadato. Itoobiyana waxda lama gabanayso dee, harkoo cad bayba sheegaysaaba inay geedka go'an tahay inay bad hesho. Waxa lagu gorgortamaya ama lagu hadlaya ee laleeyahay waa geedka go'anayna waa ciidaadii iyo baddaadii waay. Dee inay shaqsi ee maaragtay anigu qudhigiis maxaan cunaa oo qudhigiis wax raadaysaa inaad wax uga daba sugtaan oo dalkiinii dadkiinii iyo baddiinii iyo berigiinii aad uga daba fadhidaan, anigu waa khalad baan leeyahay. Xasan in wax loo daba fadhiyaa waa khalad baan leeyahay. Waa inay aqoon-yahanku istaagaan, waa inay culimmadu ay istaagto, waa inay hogaamiyaashu ay istaagaan. See u istaagayaan? War Etoobiya lamana wada hadli maysna, lama fadhiisan karno. Waxay rabtaa has keenta banaanka, annaga iskaga celinayne.
Waa tabtaa.
Runtu markaas banaanka imanaysaa.
Wax runtuu sheegaya.
Itoobiyana runteeda markaas ayay arkaysaa, Soomaali waxay tahay markaas ay baranaysaa. Laakiin weli waxaad moodaa inay Soomaalida qudhigooda ay wax sixir baa jira kolley. Dadka Soomaaliyeed maba arkaa meesha wax ka soo socda. Xasan ood artay oo nooca artay aad ujeeda ah ayay ka sugayaan inuu Etoobiya heshiis uga soo dhameeyo, uga soo adaa arki doona. Soo beri soo maalinka Isniinta ma furmayo, maalinta Isniinta soo ma furmayo shirku, adaa arki doona. Xasan oo yidhi badiyo beri waa in siinay yaad arki doontaa. Markaasay hooyay alfay dabada geli ay ka dhici doontaa markaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.